Biyahan 24-ka saac ama 24-ta saac la qasaayo ama 24 hourska keliya isticmaal xilliga caadada aad ka qabaysato ilaa ugxaantaada markaad baartay laba calaamadood kuu sheegto. Intaas ayaad cabaysaa, kadibna waa joojinaysaa. Xilliga caadada kuu joogto ha isticmaalin biyahan. Haddii aad ka cabanayso ugxaantaada inay daciif tahay, muddaba ma aragta aadan Ilaahay subxaana watacaala owlaad kugu irsaaqin, Ilaah baa owlaadda bixiyo, degdegna waad ugu heli doontaa insha Allah. Haddii aad dadaashid muddo 3 bilood aad isticmaashid, waad ku guuleysan doontaa biidnillaahi alkariim. Burobiyood ma lagugu soo sheegay? Hormuunaadka ma aragta ee dumarka ku badan, hormuunaadka ragga ma kugu badan yihiin? Xaad ama gar ama mar walba shaarbo ma kaa soo baxaan? Haddaba finan fara badan ma leedahay? Biyahan 24 saac qaso, gurigaaga ayuu yaalaa. Saakoo kale ayaad qasaysaa, maalintii oo dhan ha yaalo, habeenkii oo dhan ha yaalo. Subaxdii dambo xilligaad qasta xilligeeda ayaad dhaladaasoo dhan isdhaafinaysaa. Haddaba cuncun haddii aad hoos ku leedahayna, dhaladaasoo kale ayaad qasanaysaa, hoosta ayaad ku dhaqaysaa. Hoostana mar walba markaad shiciirada iska xiirtid, isku day inaad saliid qumbaha iska marisid, kadibna mar walba musqusha galaysidna aad ku dhaqatid biyahan 4 saac la qasaayo. Haddaba videogan oo dhammaystiran waxaan soo dhigay Laylo Official YouTube-kayga. YouTube-ka tag, ku qor Laylo Official, kadib subscribe saar, like-na saar. Dadka hore iila joogay, dadka igu soo biiriyay, dadka igu soo biiri doona, waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran. Soo dhawaada. Dhanka TikTokana followga sare iigu qaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Dadka hore iila jooga iyo dadka igu soo biiri iyo dadka igu soo biiri doonana, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Like-tana waa xaggiina, share gareentana waa xaggiina. Mar walbana waa idinka codsadaa, sidaas ii sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Qof walbo oo muraad la muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay ha ku irsaaqo. Inta muraad leh, inta yacni owlaad haysatana Allah u barakeeyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Dhammaanna waxaa idin leeyahay inta xanuunsa Allah caafiyo, inta maaragta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka iyo barwaaqada ha inoo siyaadiyo. Intaan wax haysan wax kheyr qaba Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allahna barakeeyo dhammaantiinna. Intaas haddaa uga baxo, maanta waxaa meesha inoo yaalo biyo cad ayaan halkaas soo dhigay. Biyahana waa qandac, ma ahan biyo qabow ah. Biyaha biyo karkarna ma ahan, waa biyo qandaca, dhalada si ayna kugu qarxin. Kadib halkaas ayaan soo dhigay dhegayaro ama qalinfur sidaa u taqaanid ayaan halkaas soo dhigay. Kadib waxaan rabnaa insha Allah inaan isku dabiibno inaa caloosha haddii ay ku fadhido ayna ku dhaqaaqaynin, cuncun haddii aad hoosta ku leedahay, waxaad sameynaysaa laba dhaloo kalaa qasanaysaa. Dhalana maalintii ayaad hoosta ku dhaqanaysaa, dhalana waxaad sameynaysaa waa cabaysaa maalintii xilliga caadada kuu jooga. Bataatan ha isticmaalin caadada markaa ka qabaysatid, ilaa waxaa isticmaalaysaa ugxaantaada aad ka aragta laba calaamadood markaa baartid. Dhagayaraha adiga ilaa qiyaas gacantaada horoo kalaa soo qaadanaysaa, waa qasaysaa, waa kaasaa mujeedaa. Kadib waa ku shubaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa daboolka nab ku siinaysaa. Markaad dabooshid 24 saac, subaxnimo 2 saac oo kale aad qasee. Berri haddii Ilaahay subxaana watacaala ina wada gaarsiiyo ayaa la cabayaa. Markuu isbedelo shaahiga, hadda ayuu isii bedelayaa, waa kaasaa kalarka. Markuu isbedelo, ku day inaa hoosta ku dhaqdid farjiga dumarka ee cuncunka ku dhaco, biijada ku dhacday, dhibaatada ka haysato, ku qas, ku dhaq. Markaad iska xiirtidna saliid qumbe iska mari mar walba, hoosta iska nadiifi. 40-ka maalmood hadduu kugu gaaro oo kugu dhaafo ma fiicno. Mar walba iska nadiifi, biyo iskaga dhaq, biyaha maaragtay cusbada Himalaaya lagu qasoo kale iskaga dhaq hoosta. Haddii ugxaantaada maaragta daciif tahay, burobiyood haddii uu gudaashaday.
Dhammaan 3 bilood haddii aad isticmaashid, isla marka buradii waa lagaa weynayaa. Calooshana wixii xeerkaa saarnaa tibiryo, caloosha wixii kaaga jira dhagaxaanta kulli wuu kaasoo dhacayaa. Waa kana 4 laa saacaa la qasay, koob hataa la shubanayaa, koobna habeenka markii la seexanaya la cabayaa. 2 koob ayaa maalintii cabaysaa. Ilaahay subxaana watacaala daawo ha inoogu daro dhammaan inta cabaysoo dhan. Gabdhaha dhiiga ka qabaystay ayaan maanta ugu talagalay inay isticmaalaan biyahan. Haddaba biyahan 4 laa saac qaso, kadibna inaa cabtid isku day, inaa hoosta ku dhaqatid isku day. Mar walbana markaa iska xiiraysid isku day inaad biyahan aad ku dhaqdid, kadib biyo oo yar oo qandaca haddana ka dawmarisid, ama biyahan keliya haddaad ku daysana waa beela. Kabacdi waxaa sameynaysaa saliid qumbaa dhac ku siinaysaa. Haddii uu madmadow kaaga jiro, cuncun kaaga jiro, dhammaan wuu kaaga caafimaadayaa xagga farjiga ee dumarka. Mar walbana inaad nadaafadaada, kastuumooyinkaaga iska dhaqdid, kastuumooyinkana iska nadiifiya, surwaalka iska nadiifiya. Mar walbana inaad qalajiso isku day. Markaa iska dhaqdid, warqad aana kugu go-go'eynin saarsaar, kadib ku nadiifi, ku qalaji, kastuumadaadana gasho. Tambooniga yaryarka, geed xafaayadda yaryarka oo loogu talagalay dhacaanka ama wasaqda nigiska gaarayo kale iska xijiya, iskaga nadiifiya. Mar walbana ka shaqeeya inaad maaragta riximkiina rixim nadiif badan, rixim caafimaad leh, rixim dhiigga caadada si fiican ugu dhacayo ama ugxaanta ku koraayo inaad ka dhigto riximkaaga ka dhig, insha Allah. Dadaal Ilaahay subxaana watacaala haddii aad dadaashid, asagana daawo ayuu kugu darayaa. Balse haddii aad ishilmaamtid, qoyaan malihi, waxaa idilay qaleel, alaabtan qoyaanka dabiiciga ee loogu talagalay ayaa kaa imaanayo, cuncunki wuu kaa tegayaa, kadibna nadiif ayuu kuu noqonayaa farjiga. Mar walbana waa arki doontaa adigoo meesha kuu qurux badnaatay, dhacaankii loogu talagalo nadiifka ah, qoyaankii nadiifka ayaa kaa imaanayo, infectionkii meeshaas wuu kaaga guurayaa, ugxaantaas si degdeg ayuu kugu korayaa. Haddaba haddii uu ku qanciyey videogan, degdeg u imaaw YouTube-keyga Leylo Official, kasoo daawo. Profiilka kor ayuu saaran yahay, kor tag TikToka, kadibna geeska fiiri ee midigtaada dhag ku sii, waana arkaysaa YouTube-ka gudaha u geli doontaa insha Allah. Haddaba leegtan ha iga hilmaamina mar walbo. Walaaleyga qaaligaa, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Videogana hala dhammaysto. Waa biyihii 24-ka saac la qasay, waa dhagayarihii biyihii qandaca ahaay. 24 saacaad qasaysaa, kadibna waxaad sameynaysaa waa cabaysaa, hoostana waa ku dhaqanaysaa. Haddaba haddii aad calool fadhi ka cabanaysid, burbiyood ka cabanaysid, dhammaan wuu kaa caawin doonaa insha Allah.